Social media soo dhex fadhiistay, uu ka raaligeliyey gabadhiisii, maarkino hooyadeed ama xaaskiisii, waana jecel yahay inay nolosha dib ugu midoobaan. Maantana waa maalin ay aada ugu baahan tahay runaantii. Hooyo keliyaa dareemi karto hooyada markay walac noqoto xaaladeeda, yacni xaalad xun ay gelaysaa.
Waa ogahay inaan ku cidleeyey, waa ogahay inaan dhibaato kuu geystay, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan helay fursad aan ku sixi karo qaladaadkii hore aan galay. Hadda kadib ballantaas aan kuu qaado waa iga dhab, iyo ballamo kaloo fara badan oo aan rabo haddii aad iga aqbashid raaligelintan inaan hortaada ka qaado.
Markuu kugu soo noqonayo in aad sharuudo hor dhigto, waxyaabihii shala qaladaadka uu kaa galay oo aad ma arkin tabanaysay inaad kala hadasho inaysan mar dambe soo noqonaynin. Haddii ay soo noqdaanna shala saa u baxda aa u bixaysid. Yacni qodobo meel kala dhigta, reerkiinana waa dhaqan kartaan. Qalad kasta ma arkino maslaxaduu leeyahay oo waa laga heshiin karaa. Haddii uusan ku jir dilaynin ninka, yacni qaladaad oo gale waa laga heshiin karaa. Meeqa gabdhooda xataa inta naaga lala guursaday, naagii hore lasoo kala tegay, ayadile loo soo noqday. Culisowna wuu qirtay qaladaadkiisii, waana ka dareemaysay inuu labadooda asaga qaldanaa. Saa dadka Soomaaliyeed ee hore u dhaheen ayaan leeyahay, Samiiroo kale ma helaysid, waana gabar aad u fiican. Inuu ma arkin is adkeeyana ragga Soomaaliyeed oo dhana ka siman inay ma arkin raggiis adkeeyaan. Haddii ay macquul tahay, waxaan jeclaan lahaa ma arkin inay reerkeeda ma arkin soo ceshato. Run ahaantiina Samiiro gabar reerkeeda rabtay ahayd, gabar reerkeeda inay dumisa rabta ma ahayn. Maasha Allah, siday u hadlaysay, si ugu qanacsaneed iyo ma arkino sida filan waaga oo meesha ka dhacay. Qofka maanta Soomaaliya markii ma arkino nin ku kala tagaan ama reerkeeda Soomaaliya uu ku dumo ama markii qurbahan uu ku dumo, walaahi waxaa xanuun badan meelahan oo kaleeto, sababtee tahay qofkii ma arkino familkiisii markuu dhex jiro. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Marka laisku soo noqdo wanaagsan, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan haddii ay habeen idiin tahay iyo hadday maalin idiin tahana maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarakna waa idin leeyahay. Ciiddii way soo dhowdahay, beri keliya naga xigto insha Allah. Ilaa nabadii caafimaad aa nagu gaarsiiyo, kuwii camalka laga aqbalna Allah naga dhigo. Xilligaa muuqaalka idiin duubaayo adi waa 5 saac iyo 52 daqiiq, waa iska 6 saac. Saddexdii maalin oo lasoo dhaafayna wax muuqaala idinma soo duubin oo idinma soo fadhiisinin. Routiinkii yaraayo carcararayana asagana sidoo kale idinma soo duubin, xoogaa iska caajisnaa. Laakiin caawa waxaan xilligan lasoo fadhiistay runaantii arrinaan aad iyo aad ugu farxay ayaan ka arkay, maxaan ku rahdaye, dhanka TikToka muuqaal yaroo lasoo jaray. Waa aamini waaye, haddana waa sii orda dhanka YouTube-ka sii taagay, mase waaba run. Maasha Allah, aad iyo aad ugu farxay arrintaas. Arrintaas arrin kale ma ahan, saa ogeedeenba, maxaan ku rahdaye, Culusow iyo Samiire inay ma arkino khilaaf soo kala dhexgalay, inay kala tageen, waxyaaba saasaa ma arkino meelaha wareegayay. Sidii ma arkino Samiirana noo cadeysay, ma arkino inoo kormartay, Culusowna uu noo cadeeyo isagoo careysan oo hadda kahor muuqaal soo duubay. Aad iyo aad runaantii uga naxay markii ma arkino YouTube aa ku jirtidna lamaano YouTube markay kala tagaan, runaantii aad ma arkino ku saameynayo, waa ka naxaysaa, waa ma arkino ka qaracmaysaa. Inkastoo calafka meel walba oo jiro, ama YouTube ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, maalin walbaa la isfuraa, maalin walbaana la isguursadaa. Run ahaantii family aa isla jecelnahay ahaayeen, dhammaantiinna waa isla jeceshihiin, maasha Allah. Samiiro markii wiilkii kala tageen, run ahaantii aada ugu duceynayay, aadaa markino uga naxay. Ilaahay inuu nolosha u qurxiyo mar walba Ilaahay uga baryayay. Alxamdulilah, adinkana waa taageerteen, maasha Allah. Sidii hore si kasii fiican, meel kasii sareysaa meeshii hore ka gaarsiiseen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax lagu farxeena ahayd. Kadib waxaa dhacday in ma arkino uu Culusow muuqaal soo duub. Runaantii aniga wax yar ka hore arkay anoo TikTok iska sii fiifiirinayo, sii seexa rababa. Aad iyo aad runaantii ii farxad geliyey. Ninka raggaana waa ninka ma arkino qaladkiisa qirta, waa ninka ma arkino xaaskiisa ama caruurtiisa hooyadood maalinta garabka uga baahan tahay garab istaaga. Samiira saa ogtihiinba uura kusoo baxay, maasha Allah, wax lagu farxeeyna ahayd. In muddahay isla joogin ayagoo waxba isku dhalin, Ilaahay gabaruu kala siiyey. Haddana ma arkino waxaa soo kala dhexgalay khilaaf. Ugu dambeyn haddana ma arkino Culusow qaladkiisa wuu qirtay. Run ahaantii anaga ma arkino shacabka Soomaaliyeed iyo ma arkino haddaan youtuberna intaba waa ku farxeynaa. Ilaah wuxuu ugu jecel yahay reer ma arkino dhisma, wuxuuna ugu neceb yahay reer duma. Reer commenty adinkana insha Allah igala shaqeeya inaa ma arkino reerkaas aad mar walba qofkii labadooda muuqaal soo dhigaba aad ma arkino isku dhiirigelisaan, iskugu duceysaan, inay isku soo noqdaan. Ilahna uga rajeynaynaa maslaxad kheyr qabti inuu dhex dhigo.
Ay ma arkino hadday macquul tahayna ay ka aqbasho, ma arkino, raaligelinta oo ma arkino intaasoo malaayiin qofood intuu social media soo dhex fadhiistay uu ka raaligeliyey gabadhiisii, ma arkino, hooyadeed ama xaaskiisii, waana jecel yahay inay nolosha dib ugu midoobaan. Maantana waa maalin ay aada ugu baahan tahay runaantii. Hooyo keliyaa dareemi karto hooyada markay walac noqoto xaaladeeda, yacni xaalad xun ay gelaysaa, meel qurbaani ay joogto, garab aysan haysanin, waalid iyo walaal aysan la joogin. Qofka maanta Soomaaliya markii, ma arkin, nin ku kala tagaan ama reerkeeda Soomaaliya uu ku dumo ama markii qurbahan uu ku dumo, walaa waxaa xanuun badan meelahan oo kaleeto. Sababtee taa qofkii, ma arkino, familkiisii markuu dhex jiro. Gabadha Soomaaliya markay ninkay kala tagaan, guriga hooyadeeda iskaga noqotaa, reerkeeday ku dhex jirtaa. Haddii ilmo dhasho xataa ma dareento umul inay ka baxday, inay xaamilo tahay iyo in cunuga u koro ma dareento. Yacni walaalaheed iyo waalidiinteedii iyo ciideedii hooyay joogtaa. Laakiin qofka qurbo joogo way xanuun badan tahay, wuu dareemi karaa, weliba qurba nacas qurbaha sii kale ah. Marka Samiiro haddii ay macquul tahay, waxaan jeclaan lahaa, ma arkino, inay reerkeeda, ma arkino, soo ceshato. Run ahaantiina Samiiro gabar reerkeeda rabtay ahayd, gabar reerkeeda inay dumiso rabta ma ahayn. Maasha Allah, siday u hadlaysay, si ugu qanacsaneed iyo, ma arkino, sida filan waaga oo meesha ka dhacay. Culisowna wuu qirtay qaladaadkiisii, waana ka dareemaysay inuu labadooda asaga qaldanaa. Saa dadka Soomaaliyeed ay hore u dhaheen ayaan leeyahay, Samiiroo kale ma helaysid, waana gabar aad u fiican. Inuu, ma arkino, is adkeeyana ragga Soomaaliyeed oo dhana ka siman inay, ma arkino, raggiis adkeeyaan. Marka aragtid nin naagtiisii intay kala tageen xoogaa buur isi saaraayo, xoogaa, ma arkino, waa iska qaraar yara iska jira, ma fahanteen? Marka yaa loo qabanin. Shalay shacabkana wuu ku kacsanaa, Samiirana wuu ku kacsanaa, ma u qabanayna. Anaga mar walba waxaa jecelnaha wadajirkooda. Ilahayna waxaa uga rajeynayaa inay yacni isku soo noqdaan insha Allah. Haddii, ma arkinoo, la kala tago waa la isku soo noqdaa. Dad commentiga waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkaa mar hadduu ku furay ha kusoo noqonin, banaanka ka marmaya. Maanta garab ay uga baahan tahay, garab weynay uga baahan tahay. Waa hooyo ayadoo cunug yar haysato, ma arkino, qurbo joogto, haddana maanta walac la daalaa dhaceyso. Garab weynay uga baahan tahay inuu garab istaago, inuu, ma arkino, ilmihii la haayo, haddii, ma arkino, Ilaahay umulka dhig, wax walbay uga baahan tahay. Yacni dadka markii Ilaahay owlaad kale dhex keenayna, ma arkino, ma kala go'ayaan haddii la kala taga xataa. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynayaa reer commentin inaad, ma arkino, ducadaas usii wadaan insha Allah, muuqaalka u share garaysaan, Samiiro u geysaan, in, ma arkino, Ilaahay reerkeeda usoo celiyo, Ilaahay isku barakeeyo. Markuu kugu soo noqonayo in aad sharuudo hor dhigto, waxyaabihii shala qaladaadka uu kaa galay oo aad, ma arkino, tabanaysay inaad kala hadasho inaysan mar dambe soo noqonaynin. Haddii ay soo noqdaanna shala saa u baxda aa u bixaysid. Yacni qodobo meel kala dhigta, reerkiinana waa dhaqan kartaan. Qalad kasta, ma arkino, maslaxaduu leeyahay oo waa laga heshiin karaa. Haddii uusan ku jir dilaynin ninka, yacni qaladaad oo gale waa laga heshiin karaa. Meeqa gabdhooda xataa inta naaga lala guursaday, naagii hore lasoo kala tegay, ayadile loo soo noqday. Adduunka waxaa ugu daran jirdil. Haddiisan jirdil uusan kugu haynin waa la dhaqmi kartaa, ama uusan yacni abuse kaleeto kugu haynin insha Allah. Familkaas saa ka arkayseen famil isku faraxsanay ahaayeen. Calafaana iska jiro, wax yar unbaa soo kala dhexgalay. Ilah waxaa ka rajeynayaa, ma arkin, inay arrintooda, ma arkin, Ilaahay u xaliyo, isku waaraan, isku soo noqdaan insha Allah, ayagoo mida muuqaal noo soo duubaan oo routiinka yaraa meesha nooga sii socda insha Allah. Idinkana usoo duceeya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamida inta ku kulmayno waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum. Mida kale waxaa iloobay, berile ka dhiman soonka. Waxaana jeclaa inaan 50,000 buuxiyo bisha Ramadaan dhexdeeda, laakiin maysa dhicin. Saasay taana isma dhiibeyna. Noo sii share gareeya, subscribe noo saara, like-ta muhiimay noo tahay, muuqaalkan ii share gareeya please, dariska, asxaabta, ehelka, qaraabada, meel kasta ku share gareeya. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, ciid wanaagsanaan idin leeyahay. Ilaahay ciidda caafimaad qab ha nagu gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii noolon kamid nahana alxamdulilah, Ilaahay nooga daba naxariisto. Soonkii, salaada iyo maarkino sakada iyo camalkeena o dhanna Ilaahay kuwa ka aqbalo Allah naga dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa ogahay inaan dhibaatooyin badan kuu geystay, waa ogahay inaan ku cidleeyey, waa ogahay inaan dhibaato kuu geystay, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan helay fursad aan ku sixi karo qaladaadkii hore aan galay. Hadda kadib ballantaas aan kuu qaado waa iga dhab iyo ballamo kaloo fara badan oo aan rabo haddii aad iga aqbashid raaligelintan inaan hortaada ka qaado.